Hay-adda Camuud Foundation oo inta badan ka qayb qaadata gurmadyada dadka tabaalaysan ee gobolada dalka Soomaaliya, si gaar ah magaalada Beledweyne, ayaa maanta in ka badan 300 oo qoys oo ka mida dadka danyarta ee Beledweyne u qeybisay raashin ka kooban noocyada kala duwan ee cunnada. Waxaana deeqdan ay ka koobneed bur, bariis, caano iyo saliid, iyadoona ugu horreyn uu deeqdan faahfaahin ka bixiyey Aadan Axmed Cusmaan oo ka mida mas-uuliyiinta sare ee Camuud Foundation.
Maanta ay taariikhda tahay 7da bishii shanaad 2020, haddii aan hay'adda Camuud Foundation waxaan deeq raashiina soo gaarsiinay dad barakacyaal ah oo aan ka soo kala xulnay kaamamka ku yaalla magaalada Beledweyne. Deeqdaasoo isugu jirto bur, bariis, saliid iyo caano booro. Waxaa nagala soo qayb galay maamulka gobolka, kan degmada, dhammaan ayagana u mahad celinaynaa. Waxaa kaloon si gaara ugu mahad celinaynaa mas-uuliyiinta hay-adda Camuud Foundation meel kasta oo ay joogaan oo mar walba ka dimqada dhibaatada reer Beledweyne ay u geystaan abaaraha iyo fatahaadaha kusoo laalaabto. Insha Allahu tacaala haddana dad 300 kor u dhaafay ayaan maanta waxaa noo suurto gashay inaan soo gaarsiino deeqdan si nabadgelyo ah oo sidii looga talagalaahna way ku qaateen. Waxaan si gaar ugu mahad celinaynaa runtii maamulka sharafta leh oo mar walba oo howlahan aan ku howlanahay si sharafleh ayagana ama kaalin fiican ka qaato.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne iyo ku-xigeenkiisa ayaa si wadajir ugu mahadceliyey hay-adda Camuud Foundation sida ay mar walba uga qayb qaadato gurmadada Beledweyne.
Magacayda waa Cusmaan Dhicisow Dhuwo, gudoomiyaha degmada Beledweyne waaya. Hay-addan markii ugu horreyso noo yeertay ma aha. Biibaxadii horena saanoo kale ay dhowr mar wax u bixisay. Waxaan markhaati ka nahay Camuud Foundation ragga shaqaalaha u shaqeeya inay si wanaagga ay wax u bixiyaan iyo qaymo badan. Annagana waa mahad celinaynaa insha Allahu biidnillahi alkariim. Dadka maanta ay wax siinayaan waa barakaciyey hadda oo ugu horreeyey waaya. Xaafadda biyaha way ku soo bilowdeen.
Hay-adda Camuud Foundation deeq ummadda Soomaaliyeed ee degmada Beledweyne oo ah kaamankii loogu talagalay iyo dadka daalanayo oo tabar yaraa. Annagana waxaan markhaati ka nahay in oo ay siiyeen dadkii loogu talagalay. Waxaa kaloo rabnaa insha Allahu Ilaahay idankiisa dee Alla ka dhiga, haddee waa deeqii ugu horreeyey oo annaga ka degmada Beledweyne fasahaaddan saay u imaaday. Fasahaadaa jirto, cuduraa jiro, waxyaalo fara badanaa degmada Beledweyne ka jiro. Hay-adda waxaan ugu baaqaynaa meelo kale oo hadda ay afurin ka wadan, insha Allahu Ilahay idankiisa waa ogsoonnahay inay sii laba laabto oo dadkan degmada Beledweyne ku nool ay wax badan la soo gaarto.
Ugu dambeyn, qaar ka mid dadkii ka faa'iidaysta deeqdan ayaa ka mahad celiyey.
Hay-adda Camuud waxayna siisay raashiin baahi weyn aan u qabnay. Waxaa ka mid ah caano booro, saliid, bur, bariis. Walaalaheenna nagu soo xasuustay waa u mahad celinaynaa.
Hay'adda haaf bariise, haaf burde, caag caane, gasac caane iyo caag saliide waan ka haysanaa. Waa mahadsan tahay, inaan ka badanna aan ka helnaan rabnaa.
Mahad Ilaahay, waa mahadin, waa baahi weynaan u qabnay.
Inta badan hay-adda Camuud Foundation ayaa ka qayb qaadata gurmadada loo sameeya dadka tabaalaysan ee magaalada Beledweyne. Manaha markii ugu horreyso oo gurmud noocan oo kale ay hay-adda soo gaarsiisa dad danyara oo ku dhaqan magaalada Beledweyne, iyadoona xusud ay mudan tahay in fatahaadihii hore ee magaalada ka dhacay si weyn hay-adda kaga qayb qaadatay. Waxaana mas-uuliyiinta hay-adda iminka ay sheegeen in sidoo kale ay ka qayb qaadan doonaan gurmadada la fidinaya dadka ku barakacay fatahaadaha saacadihii aan soo dhaafnay ku dhuftay qaybo ka mida Beledweyne. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Zab TV, Beledweyne.